Waxaa la yaab ku noqotay in 28-da bisha 10aad 2023-da uu dushooda shir jaraa'id ku qabto nin isku sheegay inuu yahay afhayeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir, isla markaana amar ku bixiyey in muddo 7 maalmood ah looga guuro dhismaha burbursan ee wasaaraddii hore arrimaha gudaha. Haddaba dadka degan dhismaha waxa ay madaxweynaha, madaxda sare ee dowladda u caddaynayaan in maalinta halkaa degan, in maatida halkaa degan ay yihiin carruurta iyo xaasaska dadkii ka jawaabay baaqii madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed oo ilaa iyo iminka difaaca ugu jira furimaha difaaca hore ee degmada Alkowsar iyo deegaanka Cali Axmed, xadgudubna ay ku tahay in la dhabar jebiyo xilligan adag ayagoo naftooda u huray difaaca dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambayn, odayaasha dadka degan dhismaha burbursan ee wasaaraddii hore arrimaha gudaha waxa ay u soo jeedinayaan dowladda federaalka Soomaaliya qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, in aan la xagaldaacin la dagaalanka khawaarijta ee madaxweynuhu ku baaqay. Lambar 2, in lala hadlo dadka deggan halkaas ayadoo la qadarinaayo daruufaha adag ee ku xeeran. Lambar 3, in la ilaaliyo dareenka macaawisleyda difaaca ugu jirta furimaha hore ee degmada Alkowsar iyo deegaanka Cali Axmed, xaasaskoodana aan lagu barakicin isbuuc iyo wax la mida. Lambar 4, in laga fiirsado mas'uuliyad darrada ka dhalan karta tallaabooyinka aan loo meel dayin ee uu ku dhaqaaqay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Lambar 5, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo farageliyo dhabarjabinta lagu hayo dadka baaqiisii ka ahaa la dagaalamka khawaarijta. Lambar 5, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo farageliyo dhabarjabinta lagu haayo dadka baaqiisa ka jawaabay oo muddo ku dhowaad 9 bilood difaaca ugu jiro aagga hore ee degmada Alkowsar iyo degmada Cali Axmed. Gebagebo, haddii muddo 48, 4 iyo 8, nacam, haddii muddo 48 saacadood gudahood oo ka bilaabato xilliga shirkan jaraa'id baxo dowladda la hadli weyso mas'uuliyiinta dadkan, waxa aan ugu baaqaynaa dadka difaaca ku jira in ay ka soo baxaan.
Wa amruhum shuuraa baynahum, inaad isu soo baxdiin oo aad arrimihiinna ka tashatiin shareeca islaamkaa qabtay, cid diidi kartana ma lahan. Waxaa kaloon aaminsanahay inay dadkaanu aysan ahayn dad dowladda mucaarad ku ah oo madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda ma ahan. Waa dad duruuf ayaga haysa dartood isugu yimiday. Madaxweynaha dalkan waxaa madaxweyne ka ah dowladda hoggaanka u ah oo u dhaarto ulul amri ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu iclaamiyey dagaal in lala galo nimanka khawaarijta oo dadkan Soomaaliyeed muslimiinta dhiiggooda iyo naftooda maalkooda oo bannaystay. Maadaama annagu dagaalkaas aan ogeyn oo madaxweynuhu iclaamiyen uu garab taagnay, annaguna waxaan nahay lambar 1 qabiilka ugu horreeya ee hadda furunta ku jira. Soomaalina waa og tahay, madaxweynuhuna waa og yahay. Annaga deegaankeenna degmada Alkowsar iyo degmada Cali Axmed labadaba furin waayo, askari dowlo ka xageeya ma jiro. Qarankuna waa og yahay, Soomaaliduna og tahay. Maadaama aan furunta ku jirno oo askarta xabadda ay ku socotay saraakiishi oo maalin walba dhaawac la soo qaadayo, maalin walba meyd la aasayo, nooma qalanta annaga in carruurtii maatida ahayd baldoos la geliyo, in dhowr askariyo caadaqaateen loo soo watay baldoos la geliyo nooma qalanta annaga. Annaga furuntaan ku jirnaa, dhiiggeyniyaa baxuu haya, madaxweynahaan lagu amray, amarkiisiyaan qaadanay, adiicullaha wa adiicu rasuula ulul amriyaan taagannahay.
Madaxweynaha amarkiisa ayaanu hoggaansanay oo hala dagaalamo ahay. Dagaalka annagu halkaas dhinacaan uga jirnay, ma geli karno dagaal kaloo gudaha oo niman shaatiga dowladda isticmaalaya ilmihii kula kacayaan, ma geli karno annaga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ku socotaa fartintan, waa inuu arrintan soo farageliyaa sida ugu dhaqsaha badan. Maamulka gobolka Banaadir qaabka uu ku wada, qaabka uu wax ku wada, qaab saxan ma ahan, wax baa ka qaldan. Wixii qaldan ma in la saxo waa waajib waaye. Ninka la yidhaha afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan meeshaana soo istaagay, meesha odayaal dhaqanaa joogo, dad waayeelaha joogo, lama uusan kulmin, mana codsan inuu la kulmo. Wuxuu meediya ka sheekay oon ka maqalnay odayaashii dhaqanka inay ila kulmaan waa ka cudur daarteen uu yidhi. Waa beentiis, annagaa ku beenihayna. Deegaanka annagaa degan, odayaasha shacabka dadkaan lahay annagaa ah, ciidanka furunta jira annagaa dirnay, annagaa mar walba garab taagan oo nafi maal ku bixinayna. Marka ma ahan inuu annaga odayaashiina ka been sheego, carruurtiina uu ku handado, uu yidhaha 10 maalmood gudahoor baldoosaan la imaanaa ku diyaar garooba, nooma qalanta annaga. Marka waxaan leeyahay arrintan gobolka Banaadir ay nagu sameeyeen arrin munaasib noo ah ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war dagaalka aad ku jirta waa ku guulaysatay, 2 sanaa soo halgamaysay, yaan lagu fashilin. Nimankaa kaa hoos kacay, niman caadaqaatayaalaha kaa hoos kacay, iskoorkeen shacabkii dowladda meesha ugu jeednaa. Madaxweyne, arrintaas ka fiirso, yaan lagu fashilin. Annagaa garabkaaga taagan, annagaa ku taageersan. Qaranku waa qarankeenna, weligeenba qaranku noolan ahayn. Marka waxaan leeyahay madaxweyne arrintaas ha ka fiirsado, fartiinta asigay ku socotaa, ha ka soo jawaabo. Annagaa odayaashii deegaanka ah, annagaa odayaashii dhaqanka ah, annagaa diyaar u ah ciddiina la xaajoonaysa. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego dowladda, waxaan isku soo baxnay ma aha dhismo dowlan deganaanaynaa nagalama kici kara ma ahan annaga hadafkeena. Dhismaha dowladda waa u baahan kartaa, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa loo baahan karaa, waa la soo degi karaa, waa la dayactiri karaa, laakiin dariiqii loo soo maraya ayaa dariiq qaldan noqday. Shacabkan waa la metelaa. Beeshan Ciise Harte waxba la qarin maayo, qabiilka Qur-aanku ku xusanya in la qariyo ma ahan. Beeshan Ciise Harte inay wasaaradda arrimaha gudaha deganta waa lagu yaqaanaa, 90-meed ilaa hadday deganta waa dhowr iyo 30 sano. Haddii dowladdu u baahatana inay ku wareejisay xaq u leedahay, laakiin waa in nidaam saxa loo soo maraa. Guri albaabaa laga soo gala, baana daaqad lagama soo boodo. Dadkan dadaa metela, dadaa madax u ah, odayaal dhaqanay leeyihiin, siyaasiyiinay leeyihiin. Dariiq saxa ha la soo maro, qaabkii dadkan lagu raaya ha laga tashado. Ma ahan iska guur, ma ahan 7 beriyaan kuu qabtay iyo doosaan la imaan tahdiid annaga ma geli karno.